Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku laabtay magaalada Jowhar kadib safar uu ku tegay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyay xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee markaasi laga soo saaray habraaca doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore qorshuhu ahaa in uu yimaado magaaladani Beledweyne, ha yeeshee uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada ciidamada ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo la xiriira soo magacaabista xubnaha musharaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle. Dagaal geysi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan dhacay uu markii hore ka bilowday ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ku lahaayeen suuqa xoolaha ee degmada Diinsoor. Dad ayaa soo wariyey inay maqlayeen dhawqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay isku dhaafsanayeen dagaalkaasi intuu socday, islamarkaana waxaa la tilmaamay in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalka ayaa sheegtay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dileen laba askari, halka tiro kalena ay dhaawacmeen, sida ay Al-Shabaab ku qoreen barahooda dhinaca internetka. Dhinaca kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed oo ay uga hadlayaan weerarkii Shabaabku ku qaadeen saldhigga ciidankaasi ku leeyihiin suuqa xoolaha ee degmada Diinsoor iyo khasaaraha dagaalkaasi dhex maray labada dhinac. Gaadiid dagaal ayaa waxaa lagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta oo Sabti ah waxaa lagu wareejiyey 40 gaadiida. 150 gaadiidka kala duwan ah oo ay markaasi dowlad deegaanka Soomaalida u dalbatay ayaa haatan waxaa soo gaaray 99 oo keli ah, iyadoo markaasi inta ka harsan lasoo dhammaystiri doono. Gawaaridan oo ah intooda badan kuwa fudud ee shaqooyinka dowladda ayaa waxaa ku baxday lacag gaadhaysa 426 milyan oo bir, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Baabuurtan ayaa wax badan ka bedeli doona amniga deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ay weheliyaan taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo kula shireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa dhanka Puntland uga qayb galay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo xubno kale. Kulanka labada dhinac waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, amniga iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sii wadista howlgallada ka socda deegaanada gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ka kala socda Galmudug iyo Puntland ayaa isku raacay in si wada jir ah ay labada dhinac u wada fuliyaan howlgallada Al-Shabaab ah looga saarayo deegaanada gobolka Mudug iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa. Kulanka maanta dhexmaray mas-uuliyiinta ka kala socday maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxaya ay sheegayeen In ciidanka difaaca Puntland ay qayb ka noqonayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Israsaaseyntan oo u dhexeysay laba ciidan ayaa waxay maanta ka dhacday nawaaxiga tuulada Saax Maygaag oo u dhexeysa Birta Dheer iyo degmada Boocame ee gobolka Sool. Israsaaseyntan ayaa waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen labada ciidan oo sahan ahaa xilli ay marayeen Balli Cad oo dhanka hawdka ka xigta tuulada Saaxmeygaaga, halkaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen israsaaseyntan, waxaana dhinacyada dagaalamay kala dhex galay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa dhowaan go'aano la xiriira in laga guuro deegaanka Saaxmeegaag soo saartay si looga baaqsado dagaal beeleedyada, ha yeeshee go'aanadaasi ayaa dhaqan geli waayay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, qodobka aan dibadeeda kaga hayana waxa uu noqonayaa: Dowladda Britain ayaa waxa ay dalka Afghanistan kala baxday ciidamadeedii ugu dambeeyay. Dowladda Britain ayaa soo gabagabaysay daadgureynta muwaadiniinteeda ku sugan dalka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul ay dhowaan la wareegeen dagaalamayaasha kooxda Taalibaan. Ciidamo badan oo ka socda dalka Britain ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kaabul, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Hamid Karzai, halkaasi oo ay ka wadeen daadgureynta diblomaasiyiinta iyo muwaadiniintooda u dhashay dalka Britain. Diyaaradii ugu dambeysay oo wada ciidamo Britain ah ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Kaabul, waxayna Britain soo gabagabaysay joogitaankeedii dalka Afghanistan ay la wareegeen Taalibaan. Ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Mareykanka ee weli jooga garoonka diyaaradaha Kaabul, ayaa fursad u haysta in halkaasi sii joogaan ilaa iyo 31-ka bishan oo kaliya oo ay ka harsan tahay 2 maalin. Waxaa la filayaa in milatariga Mareykanka isaga baxaan dalka Afghanistan waqtigii ay markaasi ku heshiiyeen Mareykanka iyo Taalibaan oo ahayd 31-ka bishan, waxaana maamulka garoonka si buuxda ula wareegi doona maamulka Taalibaan oo talada Afghanistan la wareegtay. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaasiyo amaan Allah.